Ku soo saaraynaa sanadkan oo diyaar kuu nahay, diyaar.
Maasha Allah.
Adigaan ku soo saaraynaa.
Maasha Allah.
Sanadka haddii Ilaahay ka dhigo waan ku soo saarayna.
Ee ciidankiisana garab taagan, wallaahi adaa ku siinaya fartayda.
Maasha Allah.
Waa
Maasha
Abtigay Faysal Cali Waraabe. Abtiyo.
Ninkaasaan muwaadina, ninkaasaan huwan ahayn, ninkaasaynu sanadka reer Burco soo saaraynaa, huwan kuma jirno.
Maasha waran.
Khayr iyo waran.
Alxamdulilah.
Ku soo saaraynaa sanadkan oo diyaar kuu nahay, diyaar.
Maasha Allah.
Adigaan ku soo saaraynaa.
Maasha Allah.
Sanadka haddii Ilaahay ka dhigo waan ku soo saarayna.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ku taagan.
Insha Allah. Idoo leedahay.
Ilaahay ha kugu Maasha Allah.
Ilaahay idinkana meherada ha idiin barakeeyo. Ilaahay idiin barakeeyo.
Aamiin.
Khadiija.
Adiga
Hooyadii muslimka. Khadiija radiallahu canhu baa mishiri baheed.
Oka.
Ilaahay idinka idiin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay idiin Idiin barakeeyo.
Aamiin. Adigana Ilaahay kursiga ha noogu kaasimo.
Aamin, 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 aamin.
Waa ninka tuutaha noo xidhaya, ciidanka isgarab taagay.
Wadani ninkaas.
Xaaladu bariga dhexaahay.
Wallaahi tallahi wadani ninkaas.
Faysal Cali Waraabe waan soo dhaweynay.
Shalaytana dawan u geeyey shalaytana.
Ciidankii madarigana dawaad u geysay. Wallahi haddaan daawanay.
Kii ogna waan u geeyey.
Kii ogna waad u geysay. Maasha Allah, maasha Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ilaahay khayran siiyo. Ilaahay idiin barakeeyo. Ilaahay idiin barakeeyo. Waa idiin ducaynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, aamin.
Baa fartana uu foosayaa.
Maasha Allah.
Biidnillaahi kariim.
Codka ugu hiiliya sanadka.
Insha Allah.
Waa ninka qura qaranka u kacay.
Gobolka Togdheer adaan kuu haynaa.
Maasha Allah.
Codkii dhammaystiran.
Ah.
Waa ninka qura qaranka u kacay sanadka.
Waa ninka keliya qaranka u taagan.
Aamin, aamin.
Ee ciidankiisana garab taagan. Wallaahi adaa ku siinaya fartayda.
Maasha Allah.
Waa
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Marxaba. Wakaa Burco.
Siilaanyo dabadeed noo noqo siyaasiga Somaliland haga.
Aamin, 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 aamin.
Noo noqo siyaasiga Somaliland haga.
Aamin, aamin.
Insha Allah. Faysal Cali Waraabe.
Aamin, aamin.
Mujaahid. Soo dhaweynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shalayna saasaan adigaanu la joogay.
Ninkii hadlaya waa iska hadla. Maasha Allah.
Ninka hadlaya waa iska hadla, laakiin mid baan kuu sheegaya, chance baad haysataa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alla waa madaxweyne mustaqbalka. Insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هيا قدامي قدامي.
Aduu baa kasoo baxay markii adreeska u shatay.
ما شاء الله. هيا ما شاء الله.
Gargaaray.
ان شاء الله، ان شاء الله.
Abtigay Faysal Cali Waraabe. Abtiyo.
أبتا أبتي نمر طيب فريد أبتي أبتي فريد. السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
بارك الله فيك.
Waa laydin sugayaa, soo socda.
ما شاء الله.
Waa laydin salaamay, waa laydin qaaday.
Ilaahay idin Ilaahay
Waa dalkiinni, waa dadkiinni, soo dhowaada.
ما شاء الله، ما شاء السلام عليكم.
Maasha Allah, barwaaqiya bayda.
إلهي الحمد لله، الحمد لله. Waa idin barakeeya, waa idin ducaynaya inuu Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Hay ha dalka u duceeya, dalka u duceeya, yaa dadka isku xidha, ha walaaleeya dadka.
Siilaanyo soo saaray baan oo Muuse soo saaray baan.
Maasha Allah.
Ballan waxaan kugu qaaday inaan adiga ku saaro.
Salaam calaykum.
Taa waa noo ballan.
Faysalow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta wax wacan baa Ilaahay kaaga baryaya.
Alxamdulillah.
Kowdha waxaan idhi Somaliland Faysal baa cawriyey.
Runta inkaartay waxay
Intaa oo sannadood buu daba socday.
Oo tahay.
Oo ay dooran waayeen. Sanadkaa maanta nin muwaadin adun baa lagu haya.
Dee Dee Ilaahay waa kii ka ciilbaxayo ee Muuse soo saaray.
Ilaahay waa igu ogyahay. Ilaahay inaad khayr inooga baro. Horta wallaahi way iga dhab. Somalilander.
Soo kayna kala diray. Waaniga xaramka tegey, waaniga xaramka tegey soo duceeyey ee Muusena qalbigiisa Ilaahay bedelay marka.
Khayrna waa ku Hay, soo Faysalow, adeer, Ilaahay khayr baan kaaga baryaya, wax wanaagsan baan Ilaahay kaaga baryaya. Qofka anigu Somaliland dhiiggaygaasa adkaa.
Maasha
Kaa igu jira Soomaaliya. Qofkii Somaliland dooran baana jecela oo Ilaahay igu og. Khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. ما شاء ما شاء الله.
Sanadka madaxaad noo saaran.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Iyagoo booba mooyaane.
Burco Ilayna boobi maayo, hareeraha istuuqa iska taagna.
madaxaad u saaran tahay. Iyagoo ina booba kuma tahay. Laakiin sanadka madaxweynihii baa mustaqbalka.
Sanduuqeena hareeraha iska taagna, hareeraha iska taagna.
Hareeraha iska taagaynaa dhalinyarada.
Adiga
Reer Burco.
Ninkaasaa muwaadina, ninkaasaan huwan ahayn, ninkaasaynu sanadka reer Burco soo saaraynaa. Huwan kuma jirno.
Maasha Allah.
Waxaynu nahay inagu Burco.
Maasha Allah.
Waxaynu nahay gobolkii lagaga dhawaaqay.
Xareedii Somaliland baa tihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhakhtarku wuxuuna soo mareeyey qaybihii cusbitaalku uu ka koobnaa. Aada iyo aad baan aan ugu qushuucay, laana 2021-kii baa igu dambeysay cusbitaalkan booqashadiisa. Maanta igu xigtay. Waxay ku soo biiray waxaan hore ooli jiray ilaa kii keliyaa safeynayay, ICU baa kusoo biirtay, scankii ayaa isna kusoo biiray. Labada meeloodba dad ajnabiga ka shaqeeya, hadda waddamadan jaarka nahay oo dhakhaatiirna jooga. Marka innaga waxaynu rogayo uun qof qalad kale laho intuu microphone qaato meel aanu xaaladeeda ogeyn ka warrama oo innaga inooga warramaya. Horaan u sheego dadkani haddaa la yidhaha Faysal geesa ka soo baxay, way rumaysanayaan. Cusbitaalkani dee saddex gobol ayuu ahaa center, maantana heerku wuxuu ku socdaa inuu waajibaadka saddex gobolba waxay qabsan kareen labada gobole kaleba inuu qabto oo Hargeysa ka maarmo ayaa inoo muuqata. Inagoo jecel insha Allahu tacaala in lixda gobolba lix gobol, lix cusbitaal oo shacbigu leeyahay publica oo tayo leh inaynu ka sameyno mustaqbalka insha Allahu tacaala. Maanta aad iyo aad baan idin boorinaya dhalinyarta ka howlgasha unitskan soo marno o dhan ilaa labkii, dhalinyaro dalka wax ku baratay oo doctor ah oo experience leh ayaa ka shaqeynaya. Aad iyo aad baan idin boorinaya uu yahay Cabdiraxmaan guddoomiye uu yahay, leader uu yahay. Insha Allahu tacaala waa idin guuleysan doonaa. Dadkeena haloo naxariisto. Dadkeena maanta waa jilicsan yihiin dhaqaale ahaan, haloo naxariisto. Naxariista Ilaahay u naxariista. Aad iyo aad ba doctor u mahadsantihiin.
Gudoomiye Faysal, waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Doctor Warfaa, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan ku leenahay gudoomiye Faysal, kusoo dhawow magaalada Burco iyo cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashadaas agaabana nagu soo martay, maadaama hosbitaalku yahay meelaha loogu adeego dadka aadka u liita, qof xanuunsanaya, qof weliba dadka danyartee xanuunsanaya loogu adeego, in dadkaana bulshada lala arko waa arrin aada u muhiima. Waan kugu bogaadinaynaa, jasaaka Allah baan ku leenahay. Dee kole indhahaagana hosbitaalka waa soo marto, waad aragtay dadku siduu dadka ugu shaqeynayo, qeybaha kala duwan uu leeyahay, dee indhahaagaad kusoo aragtay. Waxaana fiican sidaba sidaas gudoomiye Faysal, marka wax la dhaliilaya ama wax la sheegayo, horta qofku inuu arko. Gudoomiye, hosbitaalka adiga maanta indhaha kusoo arkay iyo dee siduu shaqeynaya iyo qalabka yaala iyo heerka uu marayo, marka loo eego hosbitaal dowladeed oo mataqaanaa public hospital marka loo eego iyo halkaynu joogno, waa adiga arkaya. Waana hosbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka marka Hargeysa laga yimaado, intaasoo population u shaqeynayaa. Bulshadeena dhibaatooyinkaas waxaa kamid ah qof aanan warba u haynin oo ama Hargeysa jooga ama dibadda jooga baa wuxuu isku dayayaa inuu wax ka sheego meeshaa dantiyata loogu shaqeynayo hosbitaalka. Qofkaasi muxuu ka faa'iidayaa? Hosbitaalka wixii loo shaqeynayay, dadkii loo shaqeynay waa kuwa ina dhex jooga, indhihiisu qofku soo arki lahaa, qofkii wax tabanaya. Waan kusoo dhaweynaa qof kasti oo hosbitaalka inuu ogaado xaaladiisa raba, sida gudoomiye Faysal indhihiisa kusoo arka, waanu kusoo dhaweyneynaa. Hosbitaalku waa hosbitaal publica, dadkao dhan buu shaqeeyaa, danyartuu adeegaa. Waxaan rajeynaynaa in la garab istaago, horumar fiican hosbitaalkuu sameynayaa, dhalinyarta shaqaaluhu dhammaantood way dadaalayaan. Marka gudoomiye, aada iyo aad baad umahadsantahay. Insha Allah mar labaadna.